Degmada Berbera, safaaradda Taiwan, xildhibaanada golaha wakiilada, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimo waaxeedada, shaqaale weynaha, isuduwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobollada dalka, iskaashatooyinka beeraha, mulkiilayaasha beeraha, daneeyayaasha beeraha, dhammaan madashan iyo munaasibadan martisharafka ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, inagoo ku jira gebagabadii munaasibadeenna oo wakti yaroo kooban inoo hadhay, wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhuna inoo soo gunaanadi doono, waxaan halkan kelmado kooban ka odhanayaa munaasibadan iyo maalintan aynu isugu nimi. Maalinta cuntada adduunku waa maalin weyn oo laga xuso guud ahaan caalamka oo dhan, laga soo bilaabo 1945-kii, markii Qaramada Midoobay ay aasaastay hay-adda beeraha iyo cuntada. Tan iyo maalintaa waa maalin la xuseeyey oo loo asteeyey in lagu kulmiyo oo kor loogu qaado qiimaha ay cuntadu leedahay. Nolosheenna cuntada ku xidhan, cuntaduna nolosheennay ku xidhan tahay. Dadyowga dunida oo dhan ayaa maalintan xusa oo isugu yimaada oo weyneeya oo soo baxa. Ujeeddooyinkii laga lahaa waxaa la odhan karaa waa la gaadhay, mar haddii ay tan iyo 1945 lasoo xusayey soo taxnay. Maalintani waa maalin ballaadhan oo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Maalintani marka aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda horumarinta beeraha iyo bahda beeralaydaba maxay macnaa inoo samaynaysaa? Saddex qodob oo kooban baan ka soo qaadayaa. Waxay inoo samaynaysaa inaynu ogaanno oo soo bandhigno awooddeenna waxbeerasho. Waxaynu ogaanaynaa noocyada iyo wax soo saarka aynu beerno, heerarkooda iyo tayadooda. Waxaynu ku qiimaynaynaa sanadkii hore halkaynu joognay ee waxbeeristeennu maraysay iyo sanadkan halkaynu marayno. Waxaynu ku xaqiijinaynaa in beeralayda Jamhuuriyadda Somaliland ay sidan oo kale u kulmaan, ay isbartaan, ay isu keenaan tacabka ay soo saareen, si ay u kala helaan talooyinka iyo tusaalooyinka. Waxay maalintani caddaynaysaa oo daha ka faydaysaa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland in lagu ogaado gobol walba cimiladiisa iyo ciiddiisa maxaa ku habboon oo madashan la keenay, waxa ku wanaagsan in la xoojiyo, waxa aan ku baxayna ku fiicnayna in khasaarihiisa laga hortago. Wasaaradda horumarinta beeruhu, iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran horumarinta beeraha, iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wax soo saarka iyo isku fillaanta cuntada, waxaa ka go-an inay dhiiri geliso, garab istaagto, gacan siiso, meel adagna ay ka gaadho sidii ay u hirgelin lahayd halbeegga caalamiga ee wax soo saarka beeraha. Maanta munaasabaddan waxaynu ku qabannay Berbera. Halkan waxaa yaalla oo aynu cunaynaa timir ka soo baxday magaalada Berbera duleedkeeda iyo gobolka Saaxil. Somaliland kalluununbay Berbero soo doonanaysay. Berberi wax soo saarkii beeraha intay dhaaftay bay timirtiina beertay. Maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo maal iyo tacab badan geliyey, beeralaydana dhiirigeliyey, waan u hambalyaynayaa, waana ku bogaadinayaa. Magaalada Berbera markaad dhex marayso, waa magaalada keliya ee dhirta ugu badan ku taallo. Taa macnaheedu waxa weeyaan Berbere iyo wasaaradda beeru waa mataano oo wax dhow bay isu yihin, waayo magaaladiina waa la beeray, gobolkii Saaxilna waa la beeray. Beeralayda kale ee faraha badan ee halka joogtaana waan bogaadinayaa. Gobollada dalku wax soo saarku way ku kala duwan yihiin. Gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo waxay caan ku tahay dhulbeereed baaxad leh oo ballaadhan oo biyihii ay durdurayaan. Maxamed Sheekh Dalmar iyo Cabdiqani Ismaaciil Xaaji Nuur oo maalgelin weyn ku sameeyey reer Sanaag iyo reer Ceergaabo, waxaan leeyahay ku dayda. Wax soo saarka gobollada galbeedkana waxaan leeyahay Sallaxlay oo aan biyo lahayn oo wax beeratay ku dayda. Reer Gebile iyo reer Boorame iyaga waxba la fari maayo. Qolada Daad Madheedh iyo Haw iyagana waxaan leeyahay geeliina wada, beerihiina ku daro, waa dadaalaysaan oo madasha waa joogtaane, sii kordhiya oo intan haysaan in ka badan ku dara. Anigu aan dheereynayn munaasibadda iyo wakhtigo kaaban awgeed, waxa wasaaradda beeruhu ay ku howlan tahay oo golaha wasiiradu u waasixiyey siyaasaddii beeraha, waxaa gacanta lagu hayaa siyaasaddii siirka.
Waxaan doonaynaa sanadka 2024-ka Jamhuuriyadda Somaliland inay wax soo saarka beeraheenu wax iska bedelaan oo aynu ku xisaabtanno beeraleydii caqabadihii haystay ma ka baxday, boqolkiiba intee baynu ka baxnay. Sanadba meel baynu gaaraynaa ilaa aynu halka u dambaysa gaadhno. Waxaan idinku dardaarayaa iskaashi, midnimo iyo dhammaanteen inaynu wax soo saarka iyo beeraha u jeesanno si aynu u noqonno dal u eg inuu cuntadiisii la soo baxo. Dunidu dal waliba cuntadiisii buu la soo baxay, dheeraadkiina waa dhoofiyey. Innaguna waxaynu rabnaa wax inagu filan inaynu bilowno si aynu waxna u dhoofin karno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee shaqadan iyo munaasibadan ka shaqaysay, ee agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada iyo cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan beeralayda meelaha fog ka timi. Dhammaantiin waa idiin hambalyaynayaa. Maalin wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay inuu gaarsiiyo guul iyo barwaaqo iyo inagoo wixii aynu la soo baxnay oo lagu filaaday. Waxaan kaga baxayaa Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay u soo jeedinaysaa 7da maalmood ee aynu bariiska iyo baastada cunayno, 2 maalmood oo ka mida aynu khudradda iyo cunto wadanida aynu cunno, 2 maalmood oo ka midana aynu kalluunka cunno, afartaa maalmood aynu khayraadkeenna Ilaahay inugu manaysta aynu cunno oo ku mahadnaqno. Waxaanuna soo saari doonaa habraacyo lagu xaqiijinayo oo cid kastoo cunto samaynaysa lagu gaadhsiinayo. Waxaan idinka codsanaya intiina maanta halkan joogtaa in qof waliba uu ka bilaabo gurigiisa oo aynu u dhaqaaqno inaynu cuntadeenna cunno. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.